Magaalada Muqdisho waa magaalada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho waa hooyada calanka hortiinna babanaya, xidigta ku taalla, tilmaamaha shanta ay bixinayaan hooyadood. Waa meesha keliya ee dadka ku abtirsada shanta Soomaaliya ayan dareemin in laga leeyahay meesha, ay dareemaan lahaansho meeshay doonaan ha joogeen. Waxay dareemaan meelay ayagu leeyihiin inay joogaan. Taas ayaa ah midda mudan in lagu qiimeeyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka ma noqon mana noqon doonto hooyo ilmaheeda caasisa. Hooyada wanaagsani waxay nuujisaa carruurteeda, wayna barbaarisaa. Magaalada Muqdisho marka waxay nuujisay carruurteeda shanta Soomaaliyeed, wayna barbaarisay. Maantana waa hanaqaad biidni illahi alkariim. Bal qiimeeya shanta Soomaaliya hadda sida ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay si ahaan doonto. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ka koobanna waan hubaa inuu sidaas ku garan karo. Muqdisho, bulshada Banaadir la iskuma hayo inay culaysyo badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurteeda u sabarto. Hooyo inay carruurteeda u sabarto waa caadi. Sabarka wanaaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay oo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Salaaddaa laga soo hormariyey. Kuwa Alla rumeeyow, kaalmaysta sabar iyo salaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh reer Muqdisho waafajiyey aayaddaas Qur-aanka. Waxaan idin sheegayaa reer Muqdishow, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabaa inaan halkaan si gaara uga mahad celiyo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii wax Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maqlayseen, waxa uu xusay wax uun ka mid ah Muqdisho iyo safarkeeda iyo duruufaha ay soo martay gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, safarka iyo mashaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii loo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hoggaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah Uga raaligareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanayn oo ay media u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah, aanna hubo inuu Soomaaliya iyo reer Muqdishoba ka mutaystay ammaan aan la soo koobi karin. Isaga iyo guddigiisa ayaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo hortiinna, anigoo ku hadlaya codkiina. Cid aan dhibtooni ma gaarto, guul ma gaarto. Guusha iyo xorriyadda waxaa loo maraa kifaax dheer, sida ay SYL ba ay u soo martay, aakhirkiina ay xaqiijiyeen inay calanka hortiina taagaan.
Adduunyadu xisaab bay ku taaganto, xilliba xilliba bedela, marbaad xagalka dhacda, waqti xanifku geliyo, xalad adag la kulanta, xayaata wanaagsan iyo marbaad xayinimo heshaa, xoogaguna sayida.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wax kasta oo ay ahayd maanta inaan idhaahdo waxaa gaabinayaa taagnaanta aad taagantihiin, wakhtiga aad soo kallaxdeen iyo qorraxda. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hal kelmad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha safarka lagu gaaro. Safarkii waxaa lagu gaaray guul, inta dhimana waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan gaajo dareennay, haddii aan dareennay cabsi, haddii aan dareennay colaad, haddii aan dareennay dhimasho badan, Allah subxaana wa tacaala hore u sheegay inuu lagu imtixaami doono. Wuxuu ku dabamariyey aayaddiisa: wabashir saabiriin, u bishaaray inta sabarta. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi wasamaraat wabashir saabiriin ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Waxaa laydinku imtixaami doonaa oo laydinku imtixaami doonaa waxyaabo ay ka mid yihiin cabsi, gaajo, cunto la'aan iyo nafta oo la nuqsaamiyo. Intaas waa lagu imtixaamay reer Banaadir iyo reer Muqdisho, sida uu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wabashir saabiriin, waa sabarnay, bishaarada Allahna waan helnay. Haddii aan sii dadaalnana intaas in ka fiican ayaan helaynaa. Aan Ilaahay u mahad celinno, aan madaxdeenna uga mahad celinno, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum, haddii aad shukrisaan waan idin kordhinaynaa, wala in kafartum, haddaad kufrisaanna, fa ina cadaabii la shadiid, cadaabteeda waa daranta. Warku waa cadya. Sidaa darteed wax badan oo raba inaan idhaahdo, qorraxda aad taagan tihiin iyo xilliga aad timaadeen iyo taagnaanta ayaan ku gaabinayaa. Waxaan ka raalli gelinayaa cid kasta oo hadalkaygu uu dhibay ama aan ku dheereeyey, dareemay inaan ku dheereeyey. Intaas ayaan dhihi lahaa anigoo ku hadlaya codkiina iyo codka bulshada reer Banaadir. Waxaan noo xigi doona, sidaan sheegay, munaasabad aan ku martiqaadayno Golaha Shacabka Soomaaliya, annagoo ku hadlayna codka bulshada reer Banaadir. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, guddoomiye. Haddana wuxuu qaadanayaa guddoomiyuhu salaantii oo ka qaadan jiray ciidamada baanda muusico. Haddana guddoomiyu wuxuu qaadan doonaa salaantii caadiga helay iyo ciidanka baanda muusico. Shacabkuna waxay raalli ahaado inta salaanta la qaadanayo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin baanda muusiko iyo shacabka gobolka Banaadir.
Waa tahay khudbadda gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa caasimadda Muqdisho ayaa u dambeysay hadalkeedii. Banaanbaxeena intaas ayuu kusoo ilaanayaa iyadoo shacabka si waana ku mahadsantihiin daawashada.
Baarlamaanka tobnaad oo ansixiyey 13 kursi oo matalaad inaan helno aqalka sare ah. Isu soo baxaan waxaan kaloo baaq u diraynaa aqalka sare inay ayaguna baasgareeyaan golaha shacabka go'aankii ay gaareen oo ah inaan helno matalaad siyaasadeed. Waxaan ka baxnay mugdigii, waxaan ka baxnay kaygana ana iskale kaagana kuleeyihiin. Waxaan samaynaa wadada loo geynaya dowladda. Waxay markay tagaan aqalka sare 13-ka kursi ka shaqayn doonaan inay ilaaliyaan xuquuqda siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Waxaa imaan doona kuwa gaara loo yeesho, gobol walba wuxuu federaalka keensan doonaa geeli isu keeni doonaa. Waxaa imaan doonaa in wax walba ay ku tiirsanaadaan gobolka Banaadir, laakiin dowladda dhexe federaalka waxay maamuli doontaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed sida qodobka 72aad uu qorayo 18 gobol inay helaan kuraas matalaad siyaasadeed. Waxaan rajaynaynaa shacabka marka maadaama aan nahay 18-ka gobol hooyadeedii, maanta waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay dad qof walba oo muwaadiniina sida baarlamaanka ay ansixiyeen in la soo dhaweyn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii uu awoodo gobol walba oo Soomaaliyeed wixii ka qaldan inaan wax ka sixi karno, inaan gacan ka geysan karno, inaan u gurman karno si Soomaalinimo ah. Meesha keliya lagu wada noolaan karana ay noqoto caasimadda, laakiin caasimadii kugu taal matalaan laguma waayi karo. Taas 20 sano kadib ayaa baarlamaanku waxay ogolaadeen inaan helno matalaad aqalka sare aan helno. Waa u mahadcelinaynaa codsigii madaxweynaha dowladda federaalka. Waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, annaga xuduudtaada ku duugan,
Waad u jeedaan maanta banaanbaxan aad u jeedaan waxa uu ka socdaa Taallada Daljirka Daahsoon. Ujeedkiisuna waxa uu ahay in maaragtay maqaamkii gobolka Banaadir ay shacabka Soomaaliyeed ku nool 17-ka degmo ay u banaanbaxayaan. Way soo dhoweynayaan ansixinta baarlamaankii 13-ka xubnood. Waa kana barbaarta gaashaaman, waa kuwaana lama kala harin. Waad u jeedaan shacabkii. Dadka aad ayay ugu faraxsan yihiin 13-ka xubnood ee maqaamka gobolka Banaadir uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya.
Jeedaa ninkan odagaa banaanbax ayuu ka soo qayb galay. Bal ka warran maanta shucuurtaada?
100% waa kacsan yahay.
Haye.
Waa faraxsan, farax 100%.
Halkee ka socotaa, degmadee?
Boondheere, xaafadaasoo qadiimka ah saasay aniga.
Maxaad uga soo bannaan baxda maanta?
Waxaa u soo banaan baxay madaxiisa inuu Ilaahay kor u qaado.
Waad u jeedaan dadkaan aad arkaysaan ee shacabka waxay ka socdaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Live live. Ku soo dhowaada. Dadkaan aad arkaysaan waa dad ka socdo shacabkii deganaa degmada Boondheere. Waa degmo qadiimiya. Way ku faraxsan yihiin maanta dibadbaxan 13-ka xubnood ee la siiyey gobolka Banaadir. Waad u jeedaan barbaarta kaashaaman ee aad ugu faraxsan maqaamka la siiyey maamulka gobolka Banaadir, maqaamka la siiyey shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Boorar ay ku taageerayaan soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo golaha shacabka oo ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir. Abwaankeena waa kanaa, wuxuu ka soo qayb galay banaanbaxa maanta lagu taageerayo oo 13-ka. Abwaana, bal ka waran?
Waxaan leenahay hambalyo xuquuqda iyo matalaadii gobolka Banaadir oo maqneeday maadaama la helay. Waxaan u mahadcelinaynaa awalan Allah, marka labaadne baarlamaanka, madaxweynaha iyo xukuumadda ra'iisul ugu horeeyo iyo shacabka Soomaaliyeed oo sugayay. Maadaama loo baahnay mar hore in la helo, haddana waqtigaa qornay, haddaan ka mahad celinaynaa.